Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Maraykanka oo weerar ku qaaday Itoobiya iyo Somaliland, heshiiskii ay wada galeenna baadil ku tilmaamtay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xogta go'aanka ka soo baxay Maraykanka iyo culayskii ugu weynaa oo la saaray Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Faahfaahin guud ayaan ka bixi doonnaa iyo safarkii Muuse Biixiyo dib loo dhigay, Maraykanka oo si toos u farageliyey kaalinta Turkiga iyo qodobo waaweyn ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa arrimaha badda oo weji kale u yeelay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Warar xooggan oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku faraxdo khudbaddii Madaxweyne Xasan, warar ay ku faafiyeen ama warar ay faafiyeen warbaahintooda iyo waxa ka dhalan kara ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo la soo warinayo inay ka wada hadleen qodobo ku saabsan arrimaha gargaarka xilli kulan ka dhacay magaalada Muqdisho uu la yeeshay safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa mas-uuliyiin ku biiray shirweynaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xilliga lasoo gebagabaynayo ayaan dul istaagi doonnaa daawadayaal ee gaarsiiya wararkeenna saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Talaado, waana 25-ka bisha Juun. U diyaargarooba qodobadan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horraysay waxay si aan gabasho lahayn weerar ugu qaaday Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan heshiiskii badda. Waxaana si toosa loo farageliyey socdaalkii Muuse Biixi lagu wada inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa digniintii ugu xoogganeed soo saaray, wuxuuna ku sheegay in haba yaraatee dhaqangal aysan noqon karin qodobada dhex maray Muuse iyo Abiy iyo heshiiska la wada gaaray, ka dhala karaanna falal liddi ku ah xaaladda Geeska Afrika, argagixisada iyo sidoo kale guud ahaan in aysan marnaba suuragal noqon karin. Waxaa xoogeysta hadda hardanka reer galbeedka iyo dalalka ugu quwadda weyn kuwa caalamku ay ku doonayaan bariga Afrika haba Geeska Afrika, taasoo ka dhigan inay u arkaan ee meesha Soomaaliya ay ku taallo iyo xuduudda Itoobiya iyo aagga la siiyaba inay ka dhalan karaan falal, maadaama dalal xooggan ay ku soo biireen arrintan. Intaana falaqayntan guud eegin iyo damaca reer galbeedka iyo dalalka ku soo biiray ololahan, Maraykanka ayaa mar kale digniin xooggan ka bixiyey heshiiska badda oo ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waxayna taageero u muujiyeen midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxiixay horaantii Janawari ee sanadkan ayay Somaliland u oggolaatay dhulbadeed ay ka samaysanayso deked iyo saldhig ciidan Itoobiya, iyadoo dhaafsiisanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helaysa Addis Ababa, kaas oo weli aysan xaqiijin Itoobiya siduu u dhacayo, xilliga uu dhacayo iyo sidoo kale ee in ay ku dhawaaqayaan iyo in kaleba. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ninka lagu magacaabo ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanka ay uga walaacsan yihiin xiisaddan ka dhalatay heshiiskan ee u dhexeeya Soomaaliya waa Somaliland iyo Itoobiya. Saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu weli aad uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saamaynta taban ee ka markaasi ku yeelanayso danaha amni ay wadaagaan, ayuu yidhi Wood oo markaasi ka hadlay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu lafagurayay arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku biirinaynaa Midowda Afrika iyo saaxiibada kale caalamiga si aan ugu celinno taageeradeenna ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu deji karo xiisadaha, waana dariiqa kaliya ee loo mari karo, ayuu yidhi Wood oo khudbad xasaasiya ka jeediyey fadhigii Golaha Ammaanka. Robert Wood ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xiisadaha gobolka aysan dib u dhigin dadaallada Soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ee dowlad dhisidda ama ololaha dowladaha markaasi lagu wiiqayo.
Al-Shabaab argagixisada ah iyo sidoo kale cadowga guud ee Geeska Afrika. Waxa kale oo aad u muhiima in xiisadaha gobolku aanay faragelin qorshaynta iyo howlgelinta howlgallada ka dambeeya ATMIS. Ma qaada karna, ayuu yidhi, halista abuurista daldaloollo amni oo khatara ama sidoo kale ee qarashyada dheeraadka ee la xidhiira isbeddel guud oo lagu samaynayo dalalka ciidamadu ay ku tabarucaan. Digniinta Maraykanka ayaa timid iyadoo Somaliland iyo Itoobiya aysan weli heshiis bedelin, waa markaasi aysan heshiis u bedelin is-afgaradkii ay gaareen, iyadoo 3 bil lasoo dhaafay, waa saddexdii bil ee lasoo dhaafay, muddadii saddexda bil ahayd ay qabsadeen ahayd oo heshiiskan ay ku saxiixayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan waraysi siiyey wargeeska The Economist ayaa waxuu sheegay in dhul xeeb markaasi xeebtaas ah oo dhan 20 kilomitir oo ku teedsan badda Lughaye ilaa iyo sidoo kale Bulhaar, halkaas oo Itoobiya ay ka dhisa doonto saldhig ciidamada badda. Dalal badan oo caalamka ayaa taageero buuxa u muujiya Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, kaasoo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa sidoo kale walaac ku abuuray qorshihii Addis Ababa ay ku doonaysay la wareegitaanka Lughay. Dad badan ayaan isweydiinaya doonista Itoobiya iyo damaca Abiy ee qar iska tuurnimada siday ku suuragelayaan, siday muujinayaan. Haddaba markaan qiimayn guud ku samayno dalalka danaha kale Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan hadda Itoobiya ay damaacinayso ee Somaliland iyo dhulkan Badda Cas ilaa Baabulmandab iyo sidoo kale guud ahaan aaggan, waxaa muuqanaya oo cad in reer galbeedku ay ku hardamayaan hanjabaado, digniino iyo farriimo kala duwanna ay isku dirayaan. Maraykanku waa keligiis duul marka la qiimeeyo baaxaddiisa iyo awoodda uu ku leeyahay Soomaaliya. Siday muujinayaan digniinahan uu Maraykanku bixinayo kuma socdaan oo kaliya Somaliland, Itoobiya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay ku socdaan dalal kaloo damaacinaya oo xulufo ah, kuwaasoo doonaya in iyagoo xulufaa arrimahan ay qayb ka qaataan. Beijing ayaa qayb ka aba China, Raashiya ayaa sidoo kale kaalin ku leh, waxayna u soo marayaan dalal Geeska Afrika ku yaal sida Itoobiya oo kale, iyagoo aaminsan in ajendahoodu uu yahay inay samaystaan dhaqaale u gaara, calan u gaara oo ay ku maamuli doonaan Geeska Afrika iyo sidoo kale siyaasad u gaara. Faransiiska ayaana hadda ku soo biiraa laleeyahy. Faransiiska, Ruushka, China iyo dalal kaloo waaweyn ayaa laleeyahay Geeska Afrika ayay ka leeyihiin dhaqaale inay ka samaystaan u gaara, xitaa lacag iyagu gooniya inay samaystaan ayay doonayaan oo doolarka hoos loo dhigo. Waana siyaasadda uu ka duulayo Maraykanku. Qorshahaas xitaa Turkiga loo bandhigay siday falaqeeyaashu markaasi sheegeenba, laakiin Turkigu waa ka cudur daartay maadaama saamayn ka duwan dalalkaas uu ku leeyahay Soomaaliya. Maraykanku marka wuxuu ka soo hor jeedaa arrimahan in lagu wiiqo awooddiisa, taasoo aaminsan yahay in dalalkan ay yihiin kuwo wax badan ka beddeli kara sistamka Maraykanku uu ka doonayo saaxadda Geeska Afrika. Hadda marka dhinacyada markaan kala qiimayno waddamada la safan Itoobiya maanta waxa u dhow Faransiiska ayaa la leeyahay iyo dowladda Ruushka, sidoo kale dowladda China ayaa la leeyahay wadahadal ayay kula jirtaa hadda. Arrintaas ayaa loo arkaa in Itoobiya xaggeeda ay ka imaan karaan, wallow China uu diidan yahay la macaamilka Taiwan ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyaba. Haddana waxaa la leeyahay arrimahaas in laga takhalluso ayaa laga yaaba oo Taiwan meesha laga saaro guud ahaanba. Maraykanku marka sidoo kale Itoobiya saameyn xooggan uu ku leeyahay, weliba xilligii dagaalkii TPLF ama Tigreega, dagaal aan geed loogu gaban ayuu ku qaaday Itoobiya.
Turkiga waxaa sidoo kale uu qayb ka yahay dalalka saamaynta kula dhinaca Soomaaliya, taasoo ka dhigan in isagana aan la holi karin saamayntiisa siyaasadeed ee Geeska Afrika. Ingiriiska ayaa isaguna ka mid ah dalalka sida weyn arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyaba kaalinta xooggan ugu leh. Kama marna dalalka Khaliijka oo furahoodu uu yahay dhaqaale inay adeegsadaan kuna kala furfuraan. Imaaraadka Carabta, Qatar ayaa iyaguna go'aankooda iyo sidoo kale saameyntooda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, aan la holi karin, taasoo ka dhigan inay ku loolamaanba arrimaha Soomaaliya. Arrimahaasi marka la isku geeyo, marka waxaa la leeyahay waxaa suuragala in Baabulmandab, gacankan Cadan iyo sidoo kale Badda Cas iyo Badweynta Hindiyaba ay yihiin meelaha sida weyn isha loogu hayo. Arrimaha sidoo kale waxaa ku hoos duugan in Xuutiyiinta Yemen ay go'doomiyeen Badda Cas, taasoo ka dhigan in Itoobiya marmarsiyahooda koowaad uu yahay inay kaalin ku yeelato dagaalka badaha, maadaama iyadoo aysan bad lahayn, waana sababta ay u taageerayso oy u doonayso inay ku xoojiso rajadeeda iyo rabitaankeeda ku saabsan in Badda Cas laga siiyo aag bees militari si kaalin ay ugu yeelato arrimaha Xuutiyiinta Yemen, iyo sidoo kale go'aankan ay ku doonayso inay ka qayb qaadato furdaaminta maraakiibta. Intaas markaan uga gudubno qodobkan, dhinaca kale bal aynu eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankii ku saabsanaa Itoobiya bad waan u oggolnahay ee hana soo maraano waxuu dhaliyay dhaliil, fadeexad, hadalhayn, sumcad dil iyo sidoo kale in sumcaddii qaranka la dhaafsiisanayo shilimaad yaryar siday qabaan dad badan oo qubura. Caro xooggan ayaana ka dhashay hadalkii Madaxweyne Xasan ee damaca kiiska badda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay sheegay in Itoobiya aysan u diidanayn inay hesho bad, balse ay markaasi rabaan inay soo marto waddada sharciga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Annaga iyo Itoobiya iskuma haysanno in Itoobiya badda ay gaarto. Waxaan isku haysannaa oo kaliya Itoobiya siday badda ku gaaraysaa. Ma ahan dagaalku inay Soomaaliya dowladda Itoobiya bad u diidan tahay. Sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo meel adag ay marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed dibad iyo gudaba meel kastoo ay joogaan, iyagoo inta badan dadkii ka falceliyey hadalkan la soo dhigay bogga Villa Soomaaliya ee Facebook ay ka soo hor jeesteen, iyagoo ku tilmaamay in xilligan madaxweynuhu ka fuqay geedkii uu ku dhegganaa, loogana fadhiyo hadal ka duwan hadalkan. Haddii uu ka laabo waayana go'aanku uu noqon doono mid halistiisa xambaarsan. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda, go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid wax badan ka beddelay rajadii Villa Soomaaliya ku doonaysay inay ishoristaag ku samayso Itoobiya. Taas ayaana noqotay mid si weyn shacabku uga caroodaan. Haddaba marka la qiimeeyo awoodda dowladda ay u leedahay inay ka takhallusto rajada Itoobiya, waxaa isbeddel ku keeni karaa la leeyahay hadalkii Madaxweyne Xasan ee ahaa in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan in bad ay hesho Itoobiya, balse ay isku haystaan in la soo maro dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha: waxaan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda u gaaraan xeebta Tanzaniya, iyo sida Itoobiya ay u gaartay xeebta Jabuuti. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax ka duwan middaas aysan yeelan doonin ama yeeli doonin Soomaaliya, isla markaana sida kaliya ee Itoobiya baddeenna ay ku soo gaari karto ay tahay hab la mida sida dalalka deriska. Soomaaliya mushkilad ma qabto ayuu yidhi, wax intaasi ka duwan ma yeelanayso, wax Soomaaliya u gaar ahna oo isticmaalka baddeenna ah ma yeeli doono. Xasan Sheekh ayaa sida muuqatay diidan in Itoobiya ay la macaamisho Somaliland, taasoo ah go'aan taas oo markaasi dooddiisu ay tahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa awood u leh arrintan.
Madaxweyne Xasan ayaa sida muuqata si weyn uga soo horjeeda in Itoobiya la iska siiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, balse wuxuu oggol yahay in heshiis dekedeed la siiyo Itoobiya si ay uga baxdo baahida badda. Adduunyada xeerar ayay leedahay oy ku dhaqanto dowladaha ka dhexeeya mujtamaca adduunka ku wada nool yihiin Soomaaliya, taas ayay la mid tahay, ayuu yidhi hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed ayaase si weji kale u yeelay doodda Xasan, waxayna ku tilmaameen dood raqiisa oo aan marnaba laga fila karin madaxweynihii Soomaaliya inuu ku soo gebagabeeyey aniga ha laysoo maro. Waa doodday qabaan shacabku. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda shir culus oo ururada bulshada Bariga Afrika. Maalintiisa labaad ayuu galay shirweynaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfaynayaa dood cilmiyeedyo ku saabsan in Soomaaliya ay diyaarsato sharciga qaybta kaga noqonayso xubin firfircoon oo shaqaysa. Sidoo kale khubarada caalamiga ayaa shirkan ka qayb galaya, waxaana dowladda Soomaaliya ka caawi doontaa saameynta ka dhalan doonta isbeddelka cimilada dhinacyada hawada. Wuxuu daaran yahay shirku maanta Soomaaliya oo ka shaqaysa sidii wada shaqayn dhow ula yeelo lahayd dalalka ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga ayaa xilligan abuuraya iskaashi weyn oo laga yeesho wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo si weyn u saameeya dalal ay ku jirto Soomaaliya. Shirkan oo uu furo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galaya shirkan waa in markaasi laga soo saara la filaya go'aano waxtar leh. Soomaaliya ayaana dhowaan noqotay xubintii sideedaad ee ururkan. Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka aan weli khayraadkooda isticmaalin ee ku yaalla caalamka, waxaana dhinaca kale dalalka ku jira dalladan ay iyaguna sugayaan inay wax badan ka faa'iidaan dalkan hodanka ee khayraadku ceegaageen Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid isha lagu wada hayo iyadan. Wararkii ugu dambeey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in go'aanadani ay yihiin go'aano dhaxalgal u noqon kara Soomaalida iyo adduunkaba. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeenii dambe ayaan ku faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Qodobadan qodobada ku xigana insha Allah waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa warar, warbixinno iyo xogo maangala oo ku saabsan xaalka waddankeenna, innagoo hadba eegi doonna dhinaca aynu u aragno xaaladda Soomaaliya inay ku hagaagi karto. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtanna halkaan hanoo joogto, halkaan hanoo joogto.